Maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan xafiiska bilic soo celintii nadaafadda gobolka, ayaa bilaabay in biyaha uu ka saaro waddada isku xirta isgoyska Zoobe iyo sidoo kale Danwadaagaha. Inta u dhexaysa Buluxubey ilaa iyo Ceelqalow ayaa waxaa buux dhaafiyey biyihii roobabkii maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayey magaalada Muqdisho, waxaana halkan ku jira tiro booyadaha kuwaasi oo biyaha ka dhuraya. Ilaa iyo dhowr booyadood ayaa halkan ku jira kuwaasi oo biyaha ka dhuraya waddada. Guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Bashiir Maxamed Cali, ayaa isagu waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlaha biyo dhurista halkan ay ka wadaan.
Waad u jeeddaan, halkan waa waddadii Ceelqalow ee aan ka wadno howsha baaxadda weyn leh aad u jeediin. Waxaa dib u soo celinaynaa inay waddadii isku socodkii ay dib u furanto. Ku dhowaad 10 booyadood ayaan hadda soo gelinay si ay maaragtahay isku socodkii bulshada ay u fududaatay, ganacsiga dib ugu furmo. Waxaan rabaa inaan bulshada iyo shacabka ku dhaqan degmada aan u sheego inay qaybtooda ka istaagaan. Nimcadu waa nimco Eebba keenay, maahan cid qaasa inay nimcadu waddo. Barwaaqo walbana nusqaanteeda ayay leedahay. Marka waxaan leeyahay bulshadu ha la istaago oo nin weliba maaragtahay qaybta uu leeyahay inuu ka qaato. Annagana haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmadaba, har iyo habeen waxaan u soo jeednaa inaan maaragtahay shacabkeena aan u shaqayno, maaragtahay in bulshadu ay hesho waddo ay mar leed iyo maaragtahay meel wanaagsan oo aad u qurux badan.
Agaasimaha bilic soo celinta iyo nadaafadda gobolka Banaadir, Sharmaake Cabdi Tuuryare, ayaa dhankiisa ka hadlay howlaha biyo bixinta ee maamulka gobolka Banaadir uu ka wado waddooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwii maalmihii lasoo dhaafay biyaha ay buux dhaafiyeen.
Gurmadkeennii guud ee maalmahan aan ku wadnay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir qayb ka mida ayaan maanta halkan u joognaa. Waxaana rajaynaynaa inaan dib u furno waddada Buluxube haddii Ilaa yidhaaho, si shacabka ku dhaqan degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley ay ugu diirsadaan. Sidaad ogtihiin, nimcada Ilaahay way da'aysaa, welina cirka ayay saaran tahay. Waxaana wadnaa annagu dadaal aan rabno inaan dadka ugu gurmanno si ay u helaan meel ay maraan, isu socodkooda caadiga iyo adeegyaday u baahnaayeenna ay helaan. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaaho inaan xal ka gaarno furista waddadan, kadibna aan geli doonno wejigii labaad ee ahaa inaan warteeda dib kaga saarno biyaha soo galay. Runtii guud ahaan dhammaan gobolka Banaadir oo dhan sidaan ayuu u saameeyey nimcadii Ilaahay da'day. Waana ogtihiin, roobkani wax badan ayay dadka Alle ka baryayeen. Markuu yimidna nimcadiisii waxay noo samaysay qaybo ka mida nusqaan. Wax kasta oo soo kordhana waxay leeyihiin faa'iidadooda iyo maxaa la dhahaa naaquskeeda. Waxaana rajaynaynaa in roobka sida loogu diirsaday waddadaanna ay shacabka u helaan waddo ay maraan, ayna u maraan goobahooda ganacsi iyo guryahooda. Annagu waxaan wadayno ama aan samaynayno waa dadaal. Dadaalkuna hadba heerka uu gaari karo ayaana gaarsiinaynaa. Dhammaan shacabka meel kasta ay ku dhaqan yihiinna waa gaari doonnaa haddaan nahay maamul gobolka Banaadir. Maanta halkaanaan joognaa, caawa waxaa laga yaabaa in degmo kale aan tagno. Gurmadkeennu waa gurmad ku qotoma in la samato bixiyo dadka biyaha ay ugu galeen goobahooda iyo guryahooda intuba. Waxaana rajaynaynaa in magaaladan ay sideedii ku soo noqoto, dibna loo soo celiyey bilicdii ay lahayd. Intaas kadib waxaan rabaa shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, inaan baaq ugu diro dadka masaakiinta ah ee ku nool goobaha danta cooshadaha iyo meelaha noloshoodu ay hoosayso, in qof kasta muwaadin Soomaaliyeeda ee awooda ee maanta dhaqaale Alla siiyey inuu dadkaasi la gaaro. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay ka fogaadaan goobaha biyodegeennada ah si aysan khasaaro nafeed uusan ugu imaanin. Waxaana rajaynaynaa haddii aan iswada kaashanno dhammaanteen inaan gacmaheenna iyo wax walba aan haysanno aan wadajir wax walba ugu hagaaji karno. Waxaana rajaynayaa in shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ay noogu dulqaataan culayskan Alla subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimid ee aanan ahayn mid hore u jiray. Waxaana rajaynaynaa inaan xal waarana ka gaari doonno haddii Ilaa yidhaaho. Shacabka raalli ahaada, noogu dulqaata roobabka da'ayo. Annagoo awooddeenna roobkiiyo socda ayaan ku dhex shaqaynaynaa. Waxayna tahay inaad idinku qanaaco heshaan mar haddaad tihiin dadkii ku dhaqnaay gobolka Banaadir, mas-uuliyiinna idiin nahay. Waana mahadsan.
Roobabkii ka da'ayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ayaa waxay buux dhaafiyeen qaar ka mid ah waddooyinka caasimadda, kuwaasi oo istaajiyey socodka dadka iyo gaadiidka. Waddadan waxay ka mid ahayd meelihii ugu xoogganaa oo biyuhu ay fadhiisteen, islamarkaana gaadiidka aysan ka gudbi karin. Laakiin tilaabadan maamulka gobolka Banaadir uu qaaday, gaar ahaan maamulka degmada Wadajir, ayaa waxa ay suurtogelinaysaa in waddadan ay ku soo noqoto sideedii hore ee caadiga ahayd.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.